Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe maleeshiyaad hubaysan ay dil ka geysteen tuulada Ilix ee hoos tagta deegaanka Ceeldheer oo 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin dugsi qur-aan iyo dhakhtar, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen walaalo isla dhashay. Labada marxuun waxaa lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiisa ka yar, Macalin Liibaan Xasan Cismaan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Doctor Axmed oo bartay daaweynta ilkaha ayaa dhowaan booqasho u aaday qoyskiisa, halka macalinku uu ahaa wadaad caanka ah deegaanka oo dhigi jiray Qur-aanka Kariimka. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa goobtaasi iskaga baxsaday, kuwaasi oo labada wiil ee walaalaha ah ku beegsaday aana qabiil darteed, sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka oo aanu la hadalnay. Dilka dhakhtarka iyo macalinka ayaa argagax ku reebay eheladooda iyo dadka deegaanka ee tuulada degan, maadaama ay la soo diristay xaalad cabsi oo aad u xoogan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale dhacdadani ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee haatan baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaasi argagax lahaa. Galmudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya dhacdooyinkan dilalka ah ee salka ku haya haanooyinka qabiilka, waxaana ugu dambeeyey dilkii Dhuusamareeb lagu geystay Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo kasoo jeeday deegaanka Cadaado.